بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوة الأعزاء، meel walba aad joogtaan wada salaam. Salaan kadib, casharadeyna noo soo socday oo xogaa fatra yarna gashay baan dib ugu soo laabtay. Insha Allahu casharadii aan noo socon doonaa. Maanta casharkeena waxaa hore aan usoo qaadanay casharkii ahaa kordhiga. Maanta waxaan qaadanaynaa noo bilaabanayo hoos dhiga. Hoos dhiga ayaa noo bilaabanaya maanta. La socod wanaagsan. Waxaan soo qaadanay alifkan keligiis markuu yahay aan waxba la soconin, waxaa la dhahayay alif. Kan waxaa la dhahaa hamza la dhahaa yiriiskan. Hamzadan markii kor laga saaro oo jiitin kor laga saaro, waxaa la dhahayay a la dhahayay. Maanta hamzihii ayaa hoos soo maray, hamzaha hoos soo maray, jiitin baa hoos laga saaray. Waxaa dhahaysaa markaas i, i aan leeyahay, i, i. Awal waxaan dhahayay a, a, haddana waxaan leeyahay e, e, b, t, c, g, x, khi, d, the, r, z, c, sh, s, d, t, ض, ci, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Alkasra waxa waa alkasratu waa hoos dhiga, magaca hoos dhiga kasra la dhahaa. Marka ka bilaabo i dheh alifkan, alifka hamsada hoos ka saaran hoos dhigan i dheh. Kana magaceeda waxaa la dhahayaa ba. Haddii kordhigan kor su saaran yahay, waxaa la dhahayaa ba. Mar kale hoos dhigi, kordhigii jiitinta ahayd hoosay soo martay, waxaa dhahayaa b, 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 b. Haddana tanna ta korka lamaale amba ta markii la kordhigayan ta la dhahayay. Haddii hoos dhigan tahay, waxaan dhahaynaa t, t, t. Xuruufaha waxaa jiro wax la dhaho calaamaat alxuruuf, xuruufta calaamaadkeeda oo lagu kala garto iyo shaqallo. Calaamaad wixii calaamaadka waa dhibacyada. Shaqaladana waxa waaye kelmadaha isku xirkooda. Kelmadaha isku xirkooda marka la isku xiraayo, waxaa la isugu xiraa shaqaladaas. Kan inay xarafkan inuu ba yahay waxaad ku fahantay, aad ku aqoonsatay waa dhibacdan. Xarafkan in b la dhahayo hoos dhigan waxaad ku aqoonsatay waa hoos dhigan jiitinta ah. Sidoo kale ta, xarafkan nooca qoran inuu ta yahay waxaa lagu fahmay labadan dhibcood oo kor ka saaran. In ti la dhahayo hoos dhigaana lagu fahmay. Marka shaqaladan waxay kuga saacidayaan isku xirka kelmadaha. Haddii aan shaqalo aan jirin, wax la isku xiri kara maba jiraan. Ya Qur-aanka ma akrin kartid hadduusan shaqal jirin. Dhibacyo haddaysan jirin, xuruufihii lama kala fahmayo. Marka xarafka dhibcihiis waa inaad u xifdisaa, shaqalka meeshuu ka saaran yahay waa inaad aqoonsataa. Labadaas isla hel, insha Allah kelmadaha waa isku xiri kartaa hadhow. Haddaa labadaas isla helin, wax kelmad isku xiri kartid ma lahan. E, B, T, C, G, H, X, D, The, R, Z, C, Sh, S, D, T, D, I, G, F, Qi, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Hi, Yi. E, B, T. Hana hajiijidin hadhan E, B, T, saasna lama ogola.
Xuruufo kalaa ka dhalana haddii saa u jiido. Lama jiidaayo. E la dhahay, E taabash keli waay. E, B, T, F, G, X, Khi, D, D, R, Z, C. Labadan way kala duwan yihiin dhawaaqooda. Tani waxaad dhahaysaa z, z, aa ku dhex jirta z. Tan s, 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 c, c, z, c, z, c, z, c, sh, si, di, ti, di, ci, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Baaraka Allah fiikum. Ilahay intaa hanugu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.